Baadigoobka garanwaaga, baraaruga bulshada Banaadir, xasilinta iyo howlgallada ciidamada qaranka waxay caasimadda u horseeday isbeddelkii isdhexgalka bulshada, gaar ahaan cawayska habeenkii.
Hadda waa xilli dambe oo habeen ah. Halkan waxa ay ka mid tahay goobaha ugu badan ee dhalinyarada iyo qaybaha kale ee bulshadu ay ku caweeyaan oo waqtigooda ku qaataan kuna sheexeeyaan, iyaga oo si kalsooni ah isku xaal wareysta. Qaar kale waxa ay waqtigooda ku qaataan ciyaaro kala duwan oo isugu jira kubadda cagta, laandhuuga, shaxda iyo maadeys kale.
Amniga wadanka ka jira waagi hormaan haysan, laakiin for just hadda waxaa haysanaa amni wanaagsan iyo meelaha aan iskugu imaano. Mararka qaar waxaa ka tagnaa 8 saac habeenimo ilaa 7 saac soo ah. Amniga wadanka oo wanaagsanaada oo fiicnaade. Waxaan leeyahay noogu imaada, noogu soo fiiriya bal halka iyo dhalinyarada horumarka wadanka uu maanta uu maraayo. Waxaan rajeynaynaa meeshaan email kasii dheer inaan istaagno.
Goobaha ganacsiga, isku socodka gaadiidka iyo cawayska habeenkii ah ayaa hadda ah mid bulshadu qabantiintay. Dhiirranaanta iyo isbeddelka amniga caasimadda waxaa horseed u ahaa wada shaqaynta laamaha ammaanka iyo shacabka caasimadda.
Wallaahi maraan waqti iska wada qaadanaa, shaacabisa iskaga imaanaa oo kale, waxaan ku imaanaa banooni salaxaan u imaanaa oo kale, laadhuugaan u imaanaa, sidii dubladda oo kale u imaanaa, annagoo dheeleynin oo kale xataa waa iska fadhiisanaa oo yacni waa xoogaa waa is challenge garan annaga ahaan, kaftan ahaan xataa.
Garawaa, garawaa iska ilaaliya.
Baadigoobka garanwaaga ee ka dhashay baaqii madaxweynaha qaranka waxay shacabku siisay fursado ay amnigooda ku ilaaliyaan oo laamaha ammaanka ay kala shaqeeyaan kuwa liddiga ku ah ammaanka caasimadda. Taas waxa ay sahashay in shacabka Muqdisho isku mid u noqoto habeenkii iyo maalintii, iyaga oo ku caweeya ilaa iyo gelinka dambe ee habeenkii ah.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.